Waxaan maanta halkan u joognaa arrin kale oo muhiim ah oo ay tahay inaynu iska wareysano, isla aragno, oo waddankeenu u baahan yahay. Arrintaas waxa ay tahay waxaa loo yaqaano environmental impact assessment regulations ama process. Maxay yihiin EIA? Maxay tahay? Maxaa loola jeedaa? Sidee wadamada uga shaqeeyaan? Sidee baan rabnaa Soomaaliya inay uga shaqeyso EIA? Haddaan wax yar idin faahfaahiyo, idinkoo presentationka soo socda oo Maxamuud idin jeedin doonaba ku arki doonaba, waxa weeyaan in waddanka loo sameeyo process ama system lagu hubinayo ama lagu ogaanayo saameynta ay mashaariicda horumarineed ku leeyihiin waddankeena. Kaba soo qaad maanta waddaa la dhisayaa. Waddadaas waxaa laga yaabaa inay 500 oo kilomitr, 600 oo kilomitr gobolla isku xiriirinayso. Sida standardka adduunka u shaqeeyo ama inagu u shaqeyn jirnay waagi hore, waxaa mamnuuca waddadaas inay marto meel xooluhu daaqaan. Waxaa mamnuuca inay marto meel dadku ay u dalxiis tagaan. Waxaa mamnuuca inay marto meel dhir badan ay ku taallo. Sidee baa marka developmentiga waddada waa u baahanah oo wuxuu keenayaa in transportationka si deg dega uu dhaco oo isla markiiba la isgaaro. Laakiin waxyaabaha wanaagsan, sida meesha dadku u dalxiis tegayaan, meesha xayawaanaadka ama garanuugta ama dhurwaaga ama libaaxa ama shimbiraha joogaan oo quruxda badan, see baynu uga leexinaynaa waddadan iyo buuqeeda iyo qayladeeda iyo dhirta inaan loo jarin? Meesha dhirta badan sidee baan rabnaa inaan waddadaas, maaragtay, ii sheeg, aan dhinac uga marino? Okay, haddii waddada aan ku fasaxno, maxay keenaysaa? Maxaa dhibaato na soo gaaraya? Taasi waa example. Example kale, waxaan rabnaa inaan sameyno magaalaan rabnaa inaan dhisno. Magaalada Muqdisho waa ciriir, dadkii baa ku batay. Kaba soo qaadi la yidhaahdo magaalada waxaan ka dhisaynaa banaanka. Magaalada xagee ka dhisaynaa? Ma meel biyuhu ku badan yihiin baan ka dhisaynaa? Ma meel ciideedu seebay tahay meeshaan ka dhisayno? Ma meel, maaragtay, ii sheeg, maaragtay, dhibaatooyin kale oo geographical issues ka jiri karaan baa ka dhisaynaa? Waxaasoo dhan waa inaan isla eegnaa. Example kale, waxaan nidhi kalluunka baddeenna ku jira, maadaama bad weyn aan leenahay, waxaan ahay dadka aadka u jecel marka environmentiga laga yimaado badda, sababtoo waxyaaba cajiibka waxaa kamid a badda aada u weyn, 3,300 plus plus baa Soomaaliya leedahay. Adduunka intaa marayay badda waa resource waa laga dhamaystay wadamada dhan. Marka hadda waxay ka fikirayaan xaggee kalluun ka helaysaan. Soomaaliya bad iska dheeraatay baa ku taal. Badda cid u soo jeeda ma leh. Gabadha iyo wiilka waxay leeyihiin waxaan u soconaa Yurub iyo Maraykan iyo group five iyo muxuu ahaa wixii lottery iyo tahriib iyo howl. Meeshay tegayaan waa meel waa hore lagu kala baxay. Marka tan oo Ilaahay khayrkeeda siiyey oo buuxda, see baan uga kalluumaysan karnaa kalluun? Kaba soo qaadba dowladdu waxay rabtaa, ilan lacag bay dowladdu u baahan tahay, security issue bay ka shaqeynaysaa, iskoolka waxbarashada bay ka shaqeynaysaa. Waad arkayseen maalin dhaweyt intaasoo kun oo macallin in laga qaadayo imtixaan. Dadkan la qoraayo, ciidamadan la qoraayo, caafimaadkan laga shaqeynayo, waxay u baahan tahay lacag. Maanta oo dhan kama shaqeyn kadhid war hebel oo mashruuc c iyo waddan hebel baryo iyo waxaa kuma noolaan kadhid. Adaa resource haysta, adigu resourcegaaga see u dabirin kadhaa? Si marka lacag aa u heshid, waxaa u baahan tahay baddi kalluunka ku jiray. Dee innagiina ma cunayno, wax yar baan ka cunaynaayo, less than 10% ah. Dee adduunkan wax laga siiyo ceeb maaha moogta, laakiin adduunka aan siinayno kalluunku laba qaybood wey. Qaybna waa laga ganacsan karaa, qaybna looma dhawaan karo. For example, meeshuu ku dhalo oo kale, oo maaragtay ugxantiisa oo kale, waxyaabaha noocaas oo kale wuxuu baahan in la protect gareeyo. Yaa loo protect gareynayaa? Sustainable development haddii la yidhaahdo ama qeexitaanka horumarka waara, waxaa lagu qeexaa to meet current population's needs without damaging future generation needs. Yacni in lala kulmo oo la helo baahiyaha dadka maanta halkan jooga ama Soomaaliya ku nool. Kaba soo qaad baahida maanta dadkan halkan jooga, dhallinyarada u badan, aniga iyo laba qof oo kale wax waaweyn ku jira u malaynayaa, laakiin intiina kaloo yaryarkaa, ciyaalka aad dhali doontaan, Ilaahay idin sii doono, iyo kuway sii dhali doonaan, haddii la yihahdo badda ha laga wada gurto kalluunka ku jira, hadhowda maxay cunayaan? Environment is all about resourciga in la ilaaliyo oo aan lagu xadgudbin oo aan maaragtay si extra loo isticmaalin oo maaragtay xadguduba. Marka kalluunkaas internationalka aan ka iibinayno oo baddeenna ku jira, sidee baynu EIA ugu samayn karnaayo oo u dhihi karnaa intaana waa u baahannahay, nalakama taaban karo, inta tanna, maaragtay, ii sheeg, waa qaadi kartaanin? Okay, example kale, shidaal baa Soomaaliya u socotaa.
Shidaalka lama taaban karaba haddaan marka hore la sameyn environmental screening. Maxay tahay dhibaatada u geysan karo deegaanka? Waa fahanteen, soo maaha? See loo sameynayaa? Ma anaa saxiixaya oo waddanka intaa leeg Axmed baa loogu imaanayaa? Ma wasiir baa saxiixaya? Ma guddi gaaraa la sameynaya? Ma maxkamad baa sameynaysa? Ma dowlad goboleedyada approve gareynaya? Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin hab iyo nidaam lagu maamulo oo laysku ogyahay oo maaragtay ii sheeg lagu approve gareeyo. Sidaas darteed Bangiga Adduunka oo dowladda Soomaaliya la shaqeeya wuxuu nagala shaqeeyey inaan qorno documentigan ama agreementigan, maadaama xafiiskeenu aada uga shaqeynayo arrinta sharciyada iyo environmental regulationska. Waxaan bilownay sidoo kale sharciga maareynta deegaanka oo kan ka weyn. Kaas hadda golaha baarlamaanku yaalla. Maalin dhoweyto golaha cabinetku waa ansixiyeen, golaha wasiirada, baarlamaanka loo gudbiyey, akhrinta koowaad uu maray. Maantadan hadda ayna la hadlaayo wuxuu marayaa akhrinta labaad. Usbuucan dhexdiisa ama akhirkiisana waxaan rajeynaynaa in la approve gareeyo. Kaasi wuxuu amrayaa kuwaan hadda aan u joogno iyo kuwo kaloo badanba in la sameeyo. Waddan aan sharci lahayn, process lahayn, nidaam lahayn, qofku sidee uu wax ku gaarayaa uusan garanayn, lagamana shaqayn karo, lagamana hirgelin karo. Example kale, dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu hogaamiye waxay go'aansatay in lagu biiro East African Community ama EAC waxa la yidhaahdo. Maalin dhaweyd Xamar bay yimaadeen iyagoo dhowr iyo toban dala. Waxay rabeen inay qiimeeyaan haddii waxyaabaha muhiimka. Waxaa ka mid ah mashaariicda see u qiimeysaan. I think in la weydiiyey haddaan khaldanayn, Maxamuudna waa jooga maalinkii. Marka waxyaabahan oo dhan adduunka uu ku shaqeeyo waxaan u baahanay inaynu meel iska saarno, hadhowdiina aanu ku shaqeyno si aan u noqono dadka ra-iisul wasaaruhu sheegayo, dadka caadiga ah oo dal rabo maaragtay ii sheegay adduunka sida adduunka u shaqeeyan loo shaqeeyaa la rabaa. Reer hebel baan ahay iyo xildhibaan hebelow iyo kaale mashruuc, waxaas wax laga gudbay weeye. Marka waa ku dheeraaday, laakiin sharcigan iyo muhiimaddiisa Maxamuud Khadar baan ku wareejin doonaa, isagaa idiin daadihin doona. Dadka halkan jooga waxaa loo baahan yahay maskaxdooda inay tuujiyaan, dadku waxay soo jeedinayaan la challenge gareeyaan, wax ku daraan, wax ka jaraan. Waxaan rajeynayaa shirku markuu dhammaadana in inagoo wax badan kala faa'iidnay oo noo soo dhammaado. Khayr badan iyo wanaag badan ayaan idinku ogahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Shirkuna waa noo furan yahay.